Waxaa maalintii saddexaad weli ka socda magaalada Columbus, Ohio, ciyaarihii kubadda cagta ah xilligan hagayga ah lagu qabto magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Ciyaarahan oo ah kuwo aada iyo aada u xeer sareeya, ay dadkuna aada ay ugu heleen. Ciyaarahan ayaa waxa ay marayaan heerka afarta kooxood ee semifinalka ah, iyadoo la filayo in ay la ciyaari doonana maalinta Axadda ah haddii Eeba yidhaahdo. Ciyaarahan ayaa la filayaa in lagu soo gabagabayn doono ama ay soo gabagaboobi doonaan maalinta Axadda ah, islamarkaasina ay koobka ay qaadi doonto cidda ay ku guuleysan doonto haddii Eeba yidhaahdo. Intaa halka aan ku sugnayn ayaa waxa ay ciyaarihiina waxay u dhaceen sida tan. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa u suurta gashay in aan wax ka weydiino kabtamada kooxaha.
Tennessee waa la dheelanaa maantay. Maxaa la yidhaahaa, game waa second game aan leenahay. Marka usually banooniga waa black and white, as you understand as well. Marka laakiin ani rajadeeda waxay leetahay inaan raayo in Raisma intuu imaade soo xoogga taasa saaran hadduu Ilaahay.
Magacay Nuur Buule liidhe, Sheekh Nuur Maxamed Buule.
Waa gartay, Sheekh Nuur, kooxdaa ka tirsan tahay magaceed?
Kooxda Tennessee waa Tennessee ka tirsanya.
Kooxdin marka see u arkayseen labadii gool aad dhaliseen iyo dareenkiina iyo seetiin marka hadda?
Aad iyo aada maana dareenkan aan faylanya, may rabna intii oo un gamekan reyna ka gasbagna intii reyna.
Waa gartay, sanadkan maxaa rajaynaysiin marka ciyaaraha koobka inaad qaadi doontiin, ma u malaynaysiin?
Wallahi sanadkan hor sanad un hanun isku koyni way. Sanadkan waana ilmo may haysna oo anta wilisho unka dheelno, garoonkana shal duwanya, laakiin may rabna intii un reyna oo championshipka inti gaadna rabna una oo ilaahay dhoo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay garoonka Columbus, Ohio, qaybtii ciyaaraha ayaanu joognaa iminka. Sida aad u jeedaan, daawadayaal fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka Maraykanka ayaa iyaguna halkan kula kulanay, islamarkaasina si aan u weydiino ra'yigooda iyo weliba sida ay u arkayaan ciyaaraha ka dhacaya gobolka Columbus, Ohio. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Asad Xasan Suudi, oo ku magac dheer Asadna Suudi. Waxaan deganahay magaalada Columbus.
Waa gartay, Asad, ka waran, see u arkaysay ciyaarihii ka socday Columbus magaaladaada?
Wallaahi farxad ay tahay. 15 sanaan magaalada Columbus deganahay. 15-ka sanaba waxaan u soo joogay inaan ciyaarahan ka qayb galo. Waa farxad waaye, waa wax lagu farxa waaye. Soomaali meelo kala gedisan ka timaaday. Absolutely it was fantastic, absolutely it was fantastic.
Waa gartay, Carab, adiguna gobolkee ka timid?
Minnesota. Siduu Asad u arkaya u arka anigana.
Adiguna magaca?
Ibraahim Shire, waxaan ka imid State Washington, Seattle.
See u arkaysa marka adiguna, maadaama state kale ka timid adiguna?
Xaflad wanaagsan, Soomaalinimo ka muuqato, aad loo soo qaban qaabiyey, waa soo dhoweynaynaa.
Adiguna magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Takar. Waxaan deganahay magaalada Columbus, Ohio, muddo 15 sano ah. Aad ayaan usoo dhaweynayaa sida Soomaalida ay isugu imaatay, dhalinyaradii iyo kala gacal iyo wada jecel ay iskugu wada imaadeen. Aad ayaan usoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabshukri Fayooke, waa Seattle, Washington. Meel dheer ayaan koobka uga nimid. Waa sanadkii 10aad oo aan ka qayb gelayno. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan guddiga ciyaaraha ee shaqada wanaagsan qabtay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Somali TV oo mar kasta na garab taagan, shaqa wanaagsanna ka qabta. Ciyaaraha sanadkan waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Waxaa aad isugu yimid dad aad u fara badan oo meelo badan ka wada yimid. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Liibaan Xuseen, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Columbus, Ohio.